الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Xaga ma dhigtaa baalka? Saa ma u dhigtaa talow? Ya. Isaaq baa dhakada la iska saaraya. Isaaq, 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 Isaaq. Ciddiina dadka dishay garanaysaan, dadkiina dadka dilay inaad barataan weyn. Isaaq baa dilay, Isaaq baa dilay, daas unbaa haysa. Wallahi maanta waa la kala baxaya. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Moobilkan halkaasaan dhiganaya, moobilka halkaasaan kala dhiganaya. Share gareeya warya, si gaarsii barnaamijka. Si fiican ma arkaysaa niyow? Waxay madowgana gala, waxay niyow madowgana gala muxuu ahaa niyow? San uma madoobini. Madowgana gala muxuu ahaa? So okay, soo yaaca dhammaantiinba. Waan bilaabayaa. Miidiyaha waa ka war haysaan. Ninkan Dhulbahantee la dilay baan ka hadlayaa maanta. Waxaan arkayaa dad laangaabo oo dulliya oo meelaha ka hadlaya oo leh Isaaq baa dilay wax, Isaaq baa dilay wax, Isaaq baa dilay wax. Waaryaa adeer, Isaaq miyaaba taqaanaa horta? Isaaq yaa la dhahdaa? Anugu Isaaq inaad sheegaysaan garamayna. Isaaq horta yaa la dhahdaa? Dhulbahantow, wallaahi bilaahi tallaahi inaan in badan baad difaacay Dhulbahantow, in badan. Hablihiina guur ma laha, idinkuna waxaa tihin ma jirto, waslad xaaraanaad tihin oo ummadda Soomaaliyeed lagu soo dhex tuuray baa tihin Dhulbahantow. Soo maad garan? Cod ma lahaa, cod ma lahaa. Dad nu sheegaya waxay eega war barnaamijku cod ma leeyahy? Ware kuwiinan caadiga noo warrama. Cod ma leeyahy barnaamijku? Cod ma leeyahy adeer? Meel baan fadhinaa, dhaxan baana garaacaysay. Anu meeshan intaan dhowr hadaloo muhiima inaanu ka hadalno aan tuurnay. Barnaamijka sii wada gudbiya. Reerkan niyow waxaan la yaabanay dad horta reerkan Dhulbahanta la leeyahy. War faqish taasaa laydku haya, faqish baa tihin, faqish baa tihin, taas layd hayaa. Soo maad garan? 20 sano ayaan rabnay inaad kacdaan oo wax iska celisaan. Soo maad garan? Haddana meel walba waxaa ka leedahay Isaaq baa dilay ninkii saaka. War wiilkan saaka ee Farxaan la leeyahay cidda dishay ayaan adeer sheegaynaa. Cidda dishay Isaaq dhakada iskuma sito. Wax Isaaq la idhaana adeer ma naqaano annagu. Wax Isaaq la idhaa ma naqaano adeer, ma garad? Annaga magacayga noo daaya Dhulbahantow. Soo maad garan? Guur ma lihidin, hablihiina way guur beelayaan. Guur wallahi inaan la guursayn. Oromaa tin, Oromo faqashna waa tin weliba. Dee faqashtaa la sheegayaa tin. Annaga maxaa noo diiday jeegaantoo faqashyadoo idku leh oo si walba idiin garaacaysa ayaa haddana ka hoos niciladin oo idinkana soo caayaysaanba. Annaga maxaana ku soo caayaysaan war anna?
Je peux te poser une question, s'il te plaît? Je vais poser une question, s'il te plaît.
Yaba, yaba, merci.
Hein?
Yaba.
Je vais te poser une question.
Question ya yaba, yaba, merci. Waxa weeye annaga sababtaa nagu soo caayaysaan baan horta rabnaa Dhulbahantow. War waxa weeye baarlamaankii idinka Somaliland oo waxaa meesha geysatay ninka la idhaahdo muxuu ahaayey, ninkii muxuu ahaa, Baashi, Baashaa geysatay meesha, Baashe qoslayaa meesha geysatay. Ninka ugu afka dheer le maalin walba jeegaanta difaacaya ee meel walba taaganna waa in Cali Korre, waa in Cali Korre. Soo idinka maaha in Cali Korre? Waayo waa idinka. Baasha waa idinka. Xagla toosiyii hora idinku ahaa. Soo mad garan? Intaa wada guulwadayaal noqotaan ayaa halkan waxaa ka soo leedahay Isaaq baa nin naga dilay. Warada dhakadaa iska kaaya saarina. Ilaahay haddaad taqaanaan Dhulbahantow, dhakadaa ha iska kaaya saarina. Najaasta najaastu dhashay annaga dhakadaa naga saarina. Soo mad garan? War annagu haddaan nahay beelahaas mucaaradka meeshaa ku ah inay dumiyaan raba, adeer cidna idkamaanu dilin. Ninkan Farxaan kiiska si loo dilayna waan idiin sheegaya. Waxaa kaloon idiin sheegayaa nin Dhulbahantaa oo nin kale lagu bedelay. Soo mad garan? Nin Dhulbahantaa nin lagu bedelay, ma fahanti? Ninkaasna inaan ka hadlaan rabaa. Anigu waxaan yaabahan diidanay dhiigu igu kacay waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa miidhihii iyadoo laga leeyay ninkii saaka Isaaq baa naga dilay. Soo mad garan? Annagu Dhulbahante kuwa u doodaan nahay. Dhulbahante waxa weeye meeshan waxba uma yaalaan, maalin walba waa la caayaa. Soo dhowaadna waxa weeye sii shaargaraadna. Dhulbahante meeshan waa lagu caaya, waxaa la leeyahay faqash weeyaan. Dadkii caayayeyna waxa weeye way ka soo baqanayaan. Dadkii kalena waxay leeyihiin waxbaa la dilay. Yaa dilay wax? Dee adeer jeegaan baa dishay. Jeegaan inaa barataan weyn, jeegaan inaa barataan weyn. Anagu jeegaan dagaal maanan kula jirin, jeegaan dagaal maanan kula jirin. Annagu sidaan u dili karnaa anugu nin Dhulbahantaa darwiisha? Ma waxaan nahay wax dhintaan nahay annagu? Ma wax baaba'aan noo haystaa? Waxa weeye ninka Farxaan la dhabaan arrintiisa gelaya. Ninkaasi kilibkiisii wallahi halkan aan ku haysaa, halkan aan ku hayaa kilibkii uu ooyow lahaa Daaroodoo magtay ka soo bixiya. Xataa inaan dhegeysto wallahi inaan rabin, uqsum billaahi inaan kilibka halkan ku jira macaa inaan dhegeysto. Calooshaa ku xanuunsan iyo calooshaa ku xanuunsan. Ninku halkaasuu ku jiraa.
Wuxuu xidhnaa 10 sano, xidhnaa 10 sano. Soo mad garan? Jeelka Madheerana horta imika ma garanaysaa ee sanadadii ugu dambeysay dadkii Muuse leynayey Garxajis way ku jiraan, iyagu laftooda way ku jiraan. Waxaa kaloo ku jira Dhulbahantaa ku jira. Dhulbahante nin jeegaana dembi gelayo, nin buu dilaya. Madheere marka loo bedelo ee qolka dilka lagu xidho, meeshii ninkii magaranaysa jeegaantaa laga dili lahaa waxaa lagu bedelaya nin Dhulbahantaa, nin Dhulbahantaa baa lagu bedelaya. Soo maad garan? Saaka 60 ninee la dilay, dadku waxay moodayaan Farxaano quri inuu Dhulbahanta ka ahaa. Waa been waxaas. Farxaanna nin muu dilin, dhegeysta, annaga warkayda hayne. Farxaan nin buu dilay, nin Dhulbahantaa buu dilay. Waxa weeye iyagaa isku qabiila. Waareeda dhegeysta, waxaa loo dilay baa ninka idiin sheegay. Ninkan Siyaad Barraa laga ururinaya, Siyaad Barre. Soo maad garan? Ninkan Siyaad Barraa laga ururinayaa. Waxa weeye jeelkaa Madheero ku xidhnaa. Waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, ninkan horta 10 sano u xidhnaa. Dadku waxay barteenun isagoo Farxaan le, magaranaysaa, Daaroodow, magaranaysaa, iga soo bixiya magta. Ninkan waa nin Dhulbahantaa. Dhulbahante adeer 100 nin bay magtood bixin karaan, 100 nin ayay magtood bixin karaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inaad fahamsanayn khidadda sheekadan loo sameeyey baan idiin sheegay. Waxba idinma dadka Soomaalidu waxba wax u bilaabaan ma jirto, siyaasadda ma yaqaanaan. Wuxun bay arkeen ninkan oo le iga soo bixiya magta. Adeero, siyaasadda ma waxa ninkan loo haysto iyo magaranaysaa ninkan 10-ka sano lagu hayay jeelka. Waar walaashii, anigu been ka sheegi maaye, waa kaasoo dadku way joogaane. Waxaa la dhahaa, Soomaalida waxay tidhahdaa, beenaale nin dhinto ayuu markhaati u qabsadaaye. Ninkan Farxaan 10-kaas sanna uu xidhnaa. Horta ninkaasi waxa weeye xiniyihii kelmad baa lagaga qabtay, korontaa lagu qabtay, waxaa lagu xidhay qol la yidhaha qolka fiideogo. Intan buu leegay, intan buu leegay. What the hell, what the fuck? War intan uu leegay, intan uu leegay, qol intan leeg baa lagu xidhay. Soo maad garan? Qol intan leeg baa lagu xidhay ninka. Xiniyaha laga garaacay ninka, magaranaysa, kelbad baa lagu qabtay ninka. Biyo barafaa lagu sii dayn jiray habeen walba, biyo barafaa lagu sii dayn jiray. Soo maad garan? Ninkan nin noolba muu haynba, nin nool saakun baa magaranaysa haraggiisii dee lagu magaranaysaa la dilay. Qaabkii loo dilna qaab qaldan bay ahayd. Ragga marka la dilayo, haddii qof macaa la dilayo, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab, suu Ilaahay mu odhan aayaddaasi? Jeegaantii o dhan meelaha la meeraysanaysaa. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab baa meelaha lala meersanaya. Diintu idin toogati, diintu idin toogati, diintii baa been ka sheegaysaan waryaa. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Nin aan waxba dilin baa lagu bedelaya nin wax dilay. Nin aan waxba dilin oo isagu waxba dilin ayaa mid kaloo magaranaysaayey in adeerkiya Muuse, nin sareer Samataraa ku jiray raggii saaka in la dilay saaka waxaa lagu bedelay nin kaloo Dhulbahantaa, nin kaloo Dhulbahantaa baa lagu bedelay. Saaka Dhulbahanta 60 nin laba nin bay ku leeyihin. Soo maad garan? Farxaan dembi uu galay ma jirto, waa been weeyaan. Farxaan baa wax dilay, Farxaan baa sen wax sameeyey, waa been adeer. Na dhegeysta annaga, na dhegeysta, Yuhuudiya Yuhuuddu dhashay, na dhegeysta annaga. Nacdal baa wallaahi bilaho talahi nacdali baan ku uri, wallahi nacdal inaan isku soo dayn. Nacdashaa waan iska ilaalinaya. Waa nacdashu waxa weeye bucd can raxmatillaah. Qofka haddaad nacdasho oo qofaad tiri magaranaysaa Ilaahay qofkaa naxariista ha ka fogeeyo, waa dembi nacdashu. Nacdashu waa dembi, moogti qofka inaad nacdasho maaha. Waxa weeye dhegeysta haddaba, idin nacdali maayo anigu. Sababtaan iminka Dhulbahantee u haysta waxa weeye, niyow Dhulbahantay siyaasadda waxaan moodayay inay beri hore barteen. Meel walba waxay ka leeyihin Isaaq baa wax dilay. War Isaaq muu dilin, niman jeegaanoo reer Samatara ayaa dee waxaan adeersa wadda dee sheekadan iyagaa wada. Soo mad garan? Sheekadan reerkaasaa wada dee, waa la yaqaana reerka wada. Markaa dadkii waa inaanay ku kala soconaadaan, waa inaad siyaasaddii fahansan tahay. Waa in ninkan waxaa lagu haystaa markii meesha lagu walaashiiba waxa la yidhi maalin maalimaha ka mid ah istiri cunto uge, meesha cunto laguma bixiyo saa ka war haysaan. Waxay istiri cunto ugee. Waxa dhacday jeelka markii ay cuntadii u geysay, dhowr jeer bay cunto istiri ugee. Horta cuntadii waa laga cunay, cuntadii waa laga cunay oo raggan meesha jooga laftoodu ma garanaysaayey, anuu ma garan karo ma mushahar baanay qaadan, ma waxaanay qaadan. Qof miskiina oo weliba ma garanaysaayey qolka toogashada ku xidhan oo weliba la leeyahay waa la dilayaa, oo haddana bal adugu waxaad xisaabisaa raashinkii yaraa ee loo keenayay aanuu si fiican u gaadhay. Raashinkii loo keenayey fara dhexdood buu ka baxaya, raashinkii loo keenayey fara dhexdood buu ka baxaya, raashinkii lama siinayo ninkii, waa meesha waa ku baaba'ay. Markii dambe walaashii waxay tiri walaalkay waa in la tusaa, walaalkay waa in la tusaa bay tiri. Aniga Farxaan waxaan rabaa inaan indhahayga ku arko. Waxa weeye cuntadan iyo dhar, waxa weeye qofka waxay usoo dhiibayeen dhar. Waa taqaanaa qofku markuu dee meel underground ku xidhan yahay oo jeel cadaaba ku xidhan yahay, wuxuu u baahan yahay Dhar dee ma garanaysaa meeshan ka celiya dhaxanta iyo waxaas iyo sibidhkan qabow. Waxaa kaloo u baahan yahay, ma garanaysaa, macaws. Waxaa kaloo u baahan yahay muqumad in loo soo muqdamadeeyo. Sii share gareeya baraasha, sii share gareeya, gunyiyo guntu dhashay share gareeya. Intiina ku jirtay Daaroodka share gareeya. Annagu adeer waxa weeye dad baanu ka hadlaynaa maanta, share gareeya. Intiina Daaroodoo share gareeya. Okay, waxa weeye haddaba ninkii walaashii markii ay meeshii tagtay, walaashii waxay ogaatay in ninkan cuntana aanay gaadhin, dharna aanu gaadhin, wax kalena aanu gaadhin, wax walba dhexda lagu dubta ayay ogaatay. Waxay tiri maalintii dambe, ma garanaysaa, waxaa jirta markaa maalin la idhaha waa maalinta booqashada. Maalintii booqashada ayaa 5 mirir, 5 daqiiqo loo soo daayey walaalkeed. 5 daqiiqo qura ayaa loo soo daayey ninkan, ma garanaysaa, cid kaloo aragtay ma jirto Farxaan. Soo maad garan? Anigu Farxaan yacni dilkiisa 100% waan ka xumay, 100% waan ka xumay. Cidda dishayna waxa weye waa Muusihii reerkiisa, Muusihii reerkiisaa dilay ninkan, cid kale may dilin. Soo maad garan? Ninka kale Dhulbahantee ninka lagu bedelayna waa Muuse inadeerkii in la dilay saa ka ahayd. Nin Dhulbahantoo kale baa lagu daago oo Naaleeye Axmeda. Anugu Dhulbahantaha ma garanaysa inta ka aqaanan ka sheegay, nin Naaleeye Axmeda lagu bedelay. Waxa weeye haddaba markii haddaba waxaa dhacday walaashii laftiisa waa la garaacay, walaashii waa la garaacay. Waxaana lala dhacay, ma garanaysaay, bahashan maxaa la dhahdaa, sibitoor. Sug, halkan istaagay inaan meeshan ka kaco weyaan maogta. Meeshan inaan ka kacaan rabaa niyo, dhaxan baaba igu haysa meesha. Fiidoogaan la wadaagayaa. Fiidoogaan la wadaagaya, wax yar isuga. Wallaahi bilaahi tallaahi waad yaabaysa niyo, dadkan Soomaalidu wax waras ma hayaan. Fiideogii baan la wadaagay. Kii uu lahaa yaa Daarooday, yaa Daarooday, bal nin saa u qayliyay, Ilaah baan ku dhaashay, ka warran. Waaba la naxaysaa fiideoga markaad daawato. War yaa Daarooday, war yaa, war lacagta ha layga bixiyo. Mag beenaa loo haystay, mag beena ayaa loo haystay. Nimanka ragga markaa rabay inay dilaan ee soo saxeexay waa jeegaanta. Maca reerkii waxay rabeen inay mag qaataan. Haddii waxaan jirta dee sheekadan kama aan anigu hubinba in ninka nin dilay ma hubo anagu. Waayo sababta waxa weeye nimanka ninkan haystee lahaa waxa weeye yarka meelaha soo qorqoraya waa faqash, ninku waa faqash, waa faqash ayaa la soo qorqoraya. Dhulbahanta marka waxaan kula yaabanaya, war adeer, cadowgiinna iyo nacabkiina kala barta. Odaygii muxuu ahaa jalacsanaaye, muxuu ahaa baarlamaanka haystee habaarka qabay laftiisu lug buu ku leeyahy. Saleemaan Cali Koore lug buu ku leeyahy. Anigu waxaasoo kale weligay ma arag. Waxa weeye markaas clipkaan la wadaagaya, clipkaan adeer la wadaagaya, dhegeysta. Clipkaan la wadaagayaa, waan soo saarayaa clipkaas. Marka waxa weeye ninkan markii la dilayey xabadda waxaa lagaga bilaabay lugaha, soo mad garan? Taas lafteeduna waxay sheegaysaa in ninkaas lagu tacadiyey oo xabadda lugaha lagaga bilaabay. War qofka caadi baa loo dilaa? Ma waxaad aragtay nin la silcinayo? Waa la silciyey ninkaas, silic buu dhintay maanta ninkaasu, silic buu dhintay, silic. Sug, kaamarada isku soo jeediye. Ninka xabadda waxaa lagaga bilaabay lugaha, lugaha lagaga bilaabay, soo mad garan? Lugaha marka lagaga bilaabay qofka ibni aadamkaa marka dee walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab, aayaddan jeegaantu ay deliishanaysa haddaan soo qaato iyaga laftooda oon xujo kaga dhigo, ayaa aayaddan lafteedan xujo kaga dhigaya. Waxa weeye qofka marka la dilayo, marka Nebigu sal Alla alay wasallam wuxuu yidhi haddaa wax gowracaysaan si fiican wax u gowraca, faxsinu dabax, dabaxa wanaajiya. Ma waxaad aragtay nin la dilayo oo ogaan? Wallaahi lugaha soma halkaa lugaha soo ma aragtaan? Lugaha, lugahayga waa arkaysaan soma? Lugahayga waa arkaysaan? Lugaha lagaga bilaabay, lugaha xabadda, soo maad garan? Ninkaasi lugaha lagaga bilaabay. Waxa weeye saacaddan buu rafanayey. Wallaahi billahi tallahi qofka ibni aadamka u ooyi karaa niyo waxaasoo kale niyow. War nin meeshan dulmi baa ka jira. Ninka eeg, waxaan ka xanaaqsanay qaabkii loo dilay. 100% shareecada Islaamka way ka fogeyd, qaladna way hayd. Qof la dilayo inta lugaha eega xabadda haddii lugta kaaga dhacdo caadi u dhiman maysid, soo ma? Qofku Xabadda haddii lugaha lagaga dhufto ma dhimanayo daadeer, soo mad garan? Marka adiga marka xabad kugu dhacayso, waxay baasha waa inay wadnaha kaaga dhacdaa ama inay madaxa kaaga dhacdaa, soo mad garan? Laakiin si inan gumeednimo ah ayaa ninkaas saaka, ma garanaysa, xabadda loola dhacay. Weliba waa la qosqoslay. Eeg, faqash weeyana muxuu sheegaya baa la faqash weeyaan muxuu sheegaya, soo mad garan? Dadkii goobjoog ahaa ilan kilib lagama duubi karee. War meesha kilib lagama duubi karo. Middaa wuxuu leeyahay kilib meel la kala duubaya. Meesha kilib adeer lagama duubi karo. Faqash tan xun ya muxuu sheegayaa? Waxa weeye, ma garanaysaa, waa Siyaad Barre adeerkii. Halkaas heerkaasay marayaan, heerkaasaa la maraya. Waxaa la maraya in la yidhaahdo waa Siyaad Barre adeerkiye, muxuu sheegaya? Ma fahanti? Ninka markaa anigu waxaan diidanay, walaalayaal, qaabkii, ma garanaysaa, ninka xabadda loogu dhuftay qalad bay ahayd, lugaha laga toogtay. Waxaa, ma garanaysaa, halkaa lugaha, ma garanaysaa, lugta lugaha labada hoose karaamood baa laga toogtay. Lama rabin, ma garanaysaa, si fiican ninkaas qalada loo dilay. Ma garanaysaa, 10 sano xidhnaa. Qofku markuu 10 sano xidhan yahay xuquuq waa inuu helaa, xuquuq waa inuu helaa. Wallaahi bilahi talahi lama arag qof layska dilay oo bilaa xuquuq, lama arag. Qofku xuquuq buu helaa, xuquuqdiisa waa in la siiyaa. Waa in, ma garanaysaa, hay'adahan, ma garanaysaa, Amnesty International iyo Human Rightsku dhammaantood waa inay ka hadlaan arrinta, waa inay yidhaahdaan, ma garanaysaa, ninkaas kolleyna way ka hadlayeen. Iminka waxaan arkayey Twitterkaan arkayey hay'adda Amnesty International Twitterkeeda tig baa saaran. Waxay tiri dilkaas weliba ninkaas iyo labada nin Dhulbahantaa si gaara uga hadashay. Waxaanay tiri, ma garanaysaa, waxa weeye waxaa la horgeyn doonaa maxkamad ciddii waxaan ka dambeysay saxeexday. Maxkamaddaas hadday timaadana Muuse soo gelaya, Muuse maxkamad buu wajihi doonaa. Dhulbahanta markaa dadkiisa qurbajoogga waxaanu sheegayaa, adeerayaal, hay'addii Amnesty International iyo Human Rights Watch oo dhan ayaa diyaar idiin ah, soo mad garan? Kiiskaa berri haddaa geen weydaan maxkamadda, magaraysa, Heeg haddaa geen weydaane, Holan ku taalla haddaa geen weydaan, wallaahi bilaahi tallaahi faqashta laydku sheegayaana waa run. Dullina waa tiin, dumarna laydka guursan maayo, waxaa tiinna ma jirto haddaa berri kiiskaa geen weydaan, Heeg haddaa geen weydaan, soo mad garan? Waar Amnesty International baa yaabtay, Human Right baa yaabay, dadkii oo dhan baa yaaban. Nin xabadda lugaha lagaga bilaabay oo haddana, magaraysa, halka xiniyaha, magaraysa, lagaga sii dhuftay in 10 sano oo xidhig silaca. Gabadhaas waxay soo qortay 10 sano oo wuxuu xidhnaa, magaranaysa, si silac u xidhnaa. Sax, waa run. Ninkaas waxa weeye walaal, maanta waxa weeye maanta ninkaasi qofku waa dhintaa, geeridu waa xaq, laakiin qaabkii loo dilay iyo sidii loo silciyey baanan u iloobeyn. Ma waxaad aragtay qof xiniyaha xabad lagala dhacayo? Xiniyaha, war goormaa xiniyaha ragga xabadda la yidhi ha lagu dhufto? Xiniyaha la iskaga dhacaya baasha, soo mad garan? Marka waxa weeye waa in, magaranaysa, arrintaas aynu dhammaanteen kiiskaas sidii lagu furi lahaa ciddii waxaa ka dambaysay. Walaa Baasha macaa ha soo galo, Baasha macaa soo gelaya. Baasha ninka la dhahdo guddoomiyaha baarlamaanka wuu soo gelaya, waayo baarlamaanka, ma garanaysa, marka kiisaska noocaas la furinayo waxaa jirta guddi la guddiga ammaanka. Guddiga ammaanka waxaa ku jira wasiirka arrimaha guduhu ku jira ina Kaahin. Waxaa kaloo ku jira, ma garanaysaa, ninka Habar Jeclana uu ku jira. Habar Jeclana meesha ku aragtaan dee iska celiya. Dhulbahantow waa taqaanaa Habar Jecle, Daraawiish baa tiinay. Habar Jeclana arrintan waxay ka qayb qaadatay, lion's share bay ka qayb qaadatay ninkaa la dilay saaka inay Kaahin. Weliba ninka la leeyahy Habar Jeclo way ka simayin arrintaas. Dhulbahantow waa taqaanaa Habar Jeclo, waa istaqaanaan, soo mad garan? Rag, ma garanaysaay, anugu maanta aan u baqanayo ma tihidiin. Ninkii, ma garanaysaay, inaad raadsataan weeyaan, waa inaad raadsataan. Kiiska waxaa lagu darayaa guddida, ma garanaysaay, guddida nabadda. Waxaa la yidhaahdaa waa shan qof. Guddida nabaddu waa shan qof meelahaas. Waxa weeye waxaa ku jira guddoomiyaha baarlamaanka wuu ku jiraa kow. Guddoomiyaha baarlamaanku waa number one buu ka yahay. Waxaa kaloo ku jira guddoomiyaha baarlamaanka wuu ku jiraa, ku arrimaha gudaha ku jira. Waxaa kaloo ku jira wasiirka, ma garanaysaay, guddoomiyaha maxkamadda sarena wuu ku jiraa. Shantaasoo waxaa la isku idhaahdaa shan qof bay ka kooban yihin, shan qof ayay ka kooban yihin. Shantuba waxa weeye Muuse qaar isku reer yihiin iyo qaar kaloo, ma garanaysaay, iyaguna beelaha ka soo jeeda Habar Jeclo. Waa waxaas weeyaan. Ninka markaa wixii loo dilay inaad fahantaan oo caqligiina ka shaqaysiisaan ayaa loo baahan yahay. 10 sano nin xidhnaa horta xaqiisaa la rabaa. Meeshan caalamkan aan joogno haddii qofka uu 5 sano qalad ku xidhan yahay wuxuu qaato. Waa garanaysaan inankii muxuu ahaa kii yarkii Talyaaniga, magaranaysa, lagu xidhay berigii, muxuu ahaa, Xaashi. Xaq baa la siiyey, magdhow baa la siiyey. Halkii magdhow laga siin lahaa ninkan laga sii dayn lahaa, cafisna la weydiisan lahaa beeshiisii. Ninkan maadaama lagu gafay oo qalad lagu haystay oo lagu jir garaacay, walaashii baa meesha lagu garaacay, walaashii isaga walaashii oo jeelka laba jeer ugu timid waa la garaacay. Walaashii baa la garaacay oo raggii meesha jeelka joogay garaaceen. Madheera waa iska taqaanaanoo nin baa nin lagu beddelaya. Ninkii wax dilay Dhulbahante saaka laba nin baa laga dilay, ninkan Farxaan iyo nin kaloo nin lagu bedelay. Ninkaa lagu bedelay reer Samatar buu ahaa baa laigu yidhi. Reer Samatar buu ahaa, Muuse in adeerkii wax dilay buu ahaa. Waxay ahayd saaka in isaga magaranaysaay dee la khaarijiyo. Nin kaloo Dhulbahantaa oon u malaynayo inuu dee raggaa magaalada iska jooga ahaa oo isaguna dembi yar u xidhnaayo nin ay lacag isku lahaayeen ayaa lagu bedelay. Nin Dhulbahanta oo jeelka ku xidhanoo dee xeerku ninkaas Dhulbahantahee kala galay waxa weeye waa xeer madani, waa civil law baa dhahdaa. Sharcigu laba u qaybsamaayo, civil law iyo criminal law. Criminal law wixii waa disha oo wixii magaranaysaa inaad qof disho, theft, inaad xadis samayso, waxyaabahaas weyn. Laakiin ma aha magaranaysaay inaad qof magaranaysaay tiraahdo loo haysto civil, wax civil ah, civil case, lacag qofuu ka amaahday, lacag qof ka dhacay, waxaasu maaha magaranaysaa criminal maaha. Qofka lacagta waa laga bixiyaa waana la sameeyaa. Soo mad garan? Ninkii lacagna lagama bixin, waxa lagu bedelayo ninkii magaranaysaa Muuse wuxuu yidhi oo ninkan waa qoloma saa, waa reer Samatar saa, kan reer Samatar la dili maaye, soo qabta mid kale looma ooyaan oo dee meesha ku xidhan. Oo muxuu baa yidhi waa ninkan Dhulbahantaa qol kula xidhanay, dee kan baa la dilo. Saasaa lagu dilay. Marka Dhulbahantow laba nin baa horta said kaga baxay. Sharcigana waa taqaanaan, Maraykan idinkaa u badan, maxkamadda caalamiga waa la xidhiidha. Waxa weeye kiiskan fura, sheekadan iyaanay demin, ilmaad reer iyaanay demin. Bal maanta waxaan la yaabanay ninka laba nin baa la dilay oo rag kalea la raaciyey, cid ka hadlaysa weli ma arkaysid. Soomaad garan? Wax kale Dhulbahanta ku mashquulsan yihin, wax kale. War adeer, wax laan la yidhaha ma jirto. Annagaa le wax laan la yidhaha ma jirto, wax laan la yidhaahdo ma jirto, wax ma garanaysaa Isaaq la yidhahna ma jiraan, annagaa idin le. Soo maad garan? Idinkana saasaa aaminsantihin. Bal laan inay laan baa qaarkiin aaminsanayay, qaar baa waxaa aaminsan laan waxa la dhaha baa aaminsantihin. Soo maad garan? Waxa laan la yidhaha ma jirto, wax Isaaq la yidhaha ma jirto baanu leenahay. Dhulbahanta haddaba yaa ka dhaadhicinaya kaas? Yaa ka dhaadhic? Waxaan maad reel meeshaa ku qabtaan noo sheega. Waxaan meesha ku qabtaan ee idinku magaranaysaa u hadli laadiin waa maxay? Meesha maxaa ku qabtaan? Bal ii sheega aniga de, bal i qanciyo. Waxaa tiraa waxaasaan ku qabnaaye ni annaga way noo fiicanta meeshuuna daa. Maxaa ku qabtaan? Gobolladii bariga wayn ognay dhibaatada ka jirta. War waxa weeye iskuul lagama dhiso, waxba lagama dhiso, meel waxba laydima gaadhsiiyo, budgetka kuma jirtaan, miisaaniyaddii dalka kuma jirtaan. Bal waxaa soo eegtaan payrollka dowladdu ay sanadkan 2020-ka meeshan raggan Qoysland bal waxay ansixiyeen, bal waxay sheegtaan Sool iyo gobollada degtaan iyo Buuhoodle waxa lagaga soo daray oo miisaaniyadayda ku jira ama iskuula ama dhakhtara. Bal ii soo sheega carar oo waxaad tirahdaan annaga sanadka waxaa nuugu jira magaranaysaye dhakhtar intaasoo kun 1 milyan ku baxayso, waxaa nuugu jira magaranaysaa iskuullo intaasoo 1 milyan ay ku baxayso. Bal ii soo sheega dawo kaas, bal ii sheega. Waddadii tareenkan taagan waan xanaaqsanay, waan xanaaqsanay oo meeshaasaan taaganay. Marka waxa weeye dowladdii waxba idinkuma jiraan, dowladdii payrollkii dowladda waxba idinkuma jiraan. Haddana waxaad la soo taagantihiin, haddana waxa weeye waa aamusantihiin. Qofkuna hadduu aamusnaado is acceptance, waxaan uu la dhacsan yahay weyn. Hadduu qofku uu aamusan yahay oo uu qofka laga dila aanu ka dhiidhiyin oo dhibaatada haysata aanu ka hadlayn, dee waxaan waa ogoshin. Markaa weyn waa ogoshin, waa ogoshin weyn adeer. Soo mad garan? Marka waxa weeye sidan haddaa ku socotaan, rag Daraawiish ahaan jirteen, halgankii rag ka soo qayb qaatay baa ahaan jirteen, Ingiriis baa xorayseen, laakiin habaar baa idku dhacay, habaar, habaar baa idku dhacay. Soo mad garan? Sanadkaas maanta waxaan islaa gabadh Dhulbahantaa guurso, laakiin iga walla inaan guursanayn intay siiyiin. Gabadh baan islaa Dhulbahanta ka guurso, intay sidan yihiin waxba ka guursan maayo ilaa ay kacayaan, rag noqonayaan. War xabaddaanu qaadanay oo waxaanu qaadanay qorigaanu qaadanay oo meel walba waanu gelgelin. Dhulbahantanu soo raaca baanu leenahay oo waxaan meeshan aynu ka kicinno, aynu ka kicinno, aynu ku filannay, waynu ku filannay, aynu ka kicinno. Bal ha loo taagalo kuwaas, ha loo taag helo, ha loo taag helo unbaa la leeyahy. Waxa weeye anigu waa idin guubaaminaya imika, guubaabay iga tahay, cayiga maaha, waad jecelahay, cayiga maaha aniga, laakiin waxa weeye guubaabay iga tahay, waan idin guubaabinayaa. Waxaan rabaa inaad rag noqotaan, inaad rag iska dhigtaan baan noqda sidii Hodan Naaleeye, inaad rag iska dhigtaan, Ilahay naxariistee, inaad rag iska dhigtaan baan rabaa. Waxa weeye clipkaan la wadaagaya, bal clipkaa soo saaray suga. Ninkaa clipkiisa wallahi lama daawan karo, waad ka naxaysaa inaad magta iga bixiya walaalayaal, magta iga bixiya, mag loo haysto beena ayuu leeyahay, iga bixiya. Innaa lilaahi. War clipkaan soo saaraya suga niyow, clipkaan soo saaraya halkan geliyo talow Ilaahay. Ninka adeer mid baa wuxuu soo qorayaa, ninkan wax dembi buu sameeyey, dembiga iyuu ka galay? Markaa dembi uu ka galay, waxa dembi buu sameeyaa.
Ha noola iman afkii jeegaanta adeer, ha noola iman afkii jeegaanta. Middaa wuxuu soo qorayaa ninkan dembi uu sameeyey in la dilo waa saxe, maxaad leedahay buu ku leeyahay. Dembigu sameeyey waxay ninka kale macaale Dhulbahantee ninka lagu bedelay ma dembi buu sameeyey? Ya goormay Dhulbahanta dembiilayaal noqdeen? Goormay noqdeen inay dad laayeen? War waxa ayaan iskugu sheekayn, warya, waxa ayaan iskugu sheekayn. Annaga waxaan nugu sheekaynaya nin buu laayey iyo waxbuu dilay iyo soo maad garan. Imisaa wax dishay? Kii reer Samatare wax dilay baa nin lagu bedelaya. Ma waxaad aragteen Somaliland qof qof dilay loo dilay? Ma aragteen horta? Haddii maca dhacdoba maad aragteen? Waa maya adeer, meesha qabiil baa lagu joogaa, ma garat? Waxa weeye kilibkaan soo saaray, suga, kilibkaan soo saaraya. Wallaahi bilahi tallahi ninkaan waan ka naxaynaa, wejigiisaan ka naxaya mogta. Qofkii baa ku hor imanaya mogta adeer. Waxa weeye meeshan cid cid lagu dilaa ma jirto. Meeshan qabiilaa degan, qabiil qabiil odhanaya nin baan qisaasaynaa ma jirto. Waxaas waa sheeko weyn, waxaas waa sheeko. Kuwii ma garanaysayey dadka ma garanaysaa tooska u leynayay baa ayaa Hargeysa tallaabsanaya. In yaroo miskiin oo meel iskaga xidhanoo jeel lagu cadaabayo, sanado dhan meesha la iskaga haystayoo toli waayey baad leedahay nin buu dilay, nin buu dilay. Adaa dilay ninka, adaa dilo lagu haysta adeer. Nin kiliibkii baan baaraya, suga nin kiliibkii baan ninkaas kaasuu haa miya? Mee kan mu ahayn, kanna maaha. Wallaahi billahi tallaahi niyo dhegeysta. Isaaq adeer, Isaaqan aa sheegaysaan, Isaaq adeer, anagu maxbaad iska dilin. Isaaq baa dilay baad ku leedahay adeer. Isaaqan kala saara. Isaaq wax la dhaha ma jirtee. Isaaq soo nagi baabiinay. Isaaq baa dilay Isaaq. Yaa waxyaabaha anugu waa ka xanaaqsan, waxyaabahaas ka mid ah. War kiliibkii baa ii soo bixilay, suganayo. War kiliibkii mee? War kiliibkii mee? War kiliibkii mee? War kiliibkii mee? War ninka Ilaahay, wallaahi billahi tallahi waad ka naxaysaa. War Daaroodo yaa arrintan Dhulbahantun baa ku ceebaysan, Daarood kale kuma ceebaysna. Runta laga hadlo, marka runta laga hadlo, Daarood kale ku ceebaysan arrintan ma jirto. Ay Daarood mabay ogeyn badde. Ninka Dhulbahante Baashe ninka la idhaahdo ee baarlamaanka jooga, dembiilaha ugu weyn waa ninkaas baarlamaanka sheeganaya. Anaana caddaynaya oo weliba kiiska ku furaya. Hadhow ha idhaahdo hebel baa aniga wax iga soo sheegay oo waan xidhaya sidii Ramaax. Ma aniga bal inaad xidho Baashow, inaad aniga xidho iyo inaad magaranaysaa kiisaska caalamiga aan meel walba kiiskaaga geeyo waan isu leyna baan kuri Baashow. Soo maad garan? Ninka saxiixay baa tahay adigu. Ninkaas iyo ninka kale ina Kaahin, dhammaan raggaas waa in la qortaa. Ina Kaahin, Baashe, guddoomiyaha maxkamadda sare, maayarka, waa guddida shanta, guddida ammaanka la dhahdaa. Waa raggan ninka saaka saxiixay weyn. Qishkaa cid kale ma hayso, anuun baa hayo oo idin sheegaya. Shantaa ninba ha iska dulqaadaan, ha iska dulqaadaan. Labadaa nin ee Dhulbahante ee lagu dilay meeshaas ha iska dulqaadaan. Ilaa waxa weeye raggaas waxa ay dileen ma jirtee, waxay dileen ma jirtee. Anigu kilibkiiba middaa wuxuu soo qorayaa, middaa wuxuu soo qorayaa soo ninkii diyadii ka bixin waayey. Waa dhegeysa horta, middaa idiin sheegaya. Kilibkii baan anigan eeg, middaa idiin sheegaya. Diyadu qofku ya qofku diintu waxay sheegaysaa markaa qof man qatala muuminan mutacamidan fajazaahu jahannam. Ayaddaas waxay sheegaysaa qofka marka ogaan loo dilo iyo qofka marka kamal loo dilo way kala duwan yihin. Soo maad garan? Ninkani hadduu ninkan kama u dilay, eeg, kama waxaa la dhahdaa waa marka waa accidental. Kama waxaa la yidhahdaa waa accidental. Qof maad rabin, waxaad rabtay shimbir halkaa saaran, geedkaa saaran ayaad rabtay inaad toogato. Shimbirtii xabadda kumay dhicina, waxay ku dhacday nin kaloo meesha ag taagnaa bay ku dhacday. Qofkaas ma la dilaya mise lama dilayo? Lama dilayo. Shareecadu leedahay, shareecada Islaamka waxay leedahay lama dilayo. Sababtaan loo dilayo waxa weeye qofkan xabadda laguma wadin. Kaa kama baa la dhahdaa, war isla yaqaanaa oo mag baa reer ku qaataa. Reerkaasi mag bay qaadanayaan, xaq waxay u leeyihiin mag. Qofka qof dilana laba option bay furayn in ninka loo qisaaso: asinu bisinni walcaynu bilcayni waludnu biludni walakum fi lqisaasi xayaatun. Eg, yacni in ilig haddii ilig laga turo, ilig waad ka turi kartaa. Waxaana magaranaysaa soo aroortay oo dee saxa, qofka haddii ehelkiisu, eg, ninka wax dilay haddii ehelkiisu ama qofka laga dilay ay yidhaahdaan ninkan waan cafinay, oo mag bay qaadanayaan, magta saasaa lagu siinaya. Soo maad garan? Ninkan Dhulbahantee Farxaan la leeyahay arrintiisu kama hadday ahayd, magtiina ay diyaar tahay.
Waa maxay sababta ay Muusiye u leeyihin hala dila ninka? Waa maxay sababtaas? Anigu taan ka hadlaya waa taas. Haddii arrintiiba kama ahayd oo isaga Ilaahayba dee magaranaysaa ninkaas kama uu ku dilay oo reerkiisiina magti ay labadii reer Bahar sameeyo reerkii kale ay iswaafaqeen, sababta loo dilay maaha markaa Dhulbahanta kama iman. Horta anugu ar pointigan ka hadlayna fahantaan isku daya. Pointigan ka hadlaya waxa weeye, labadii reer kama iman, dad kalaa maamushay oo ninkan rabay inay dilaan, nin kalea isagana lagu bedelay nin kale. Arrintan ka hadlaya waa arrintaas, pointigaasaan ka hadlaya anugu. Waxaan meeshan life kuu soo galay waa pointiga. Ma sababta loo dhex gelaya waa maxay? Laba reer, laba reer sababta loo dhex gelaya ee loo leeyahay qaanuunka magaranaysa Somaliland buu ayaa la marinaya. Waar goorma adeer laisku dilaa meesha? Imise ninoo wax dilay baa jooga niyo? Runta marka laga hadlayo, imise ninoo wax dilay baa jooga? Ninkaa yare miskiinkaa saddex carruura lahaa ee yidhi saddex carruuraan leeyahay. Waxyaabahan clipka iminka aanan idinku shidi karin waxaa ka mid ah oo ummadoo dhan ka naxday, waxaa ka mid ah "Carruurtayda waan jecelay" buuri. Innaa lilaahi wa inna, carruurtayda waan jecelahay, in aan arkaan rabaa. Ma ninka noocaasaan idiin shidaa markaa? Ilahay isku dhaashi, ninka noocaasa ma idiin shidaa? Waxa weeye markaa ninkan Dhulbahanta waxaa la rabaa in la isku diro. Anigu qodobka pointigan ka hadlaya waxa weeye, anigu Suldaan Mawlid ahaan waxaan ka hadlayaa arrintan. Waxa u qoolan jeegaan baa u qoolan, Dhulbahantana waxaa la rabaa in la iska hor keeno. Marka waxaan diidanahay in Dhulbahante la iska hor keeno, in Dhulbahante la isku diro oo la yidhaahdo reer hebel baa yidhi saxeexay. Reer hebel saxeexay ma jirto. Beeshe iyo Muusaa saxeexay iyo afartaa qof ee meesha. Waxa weeye nin le ilmahaygaan jecelahay, carruurtaydaan jecelahay, aabbaha aabbaanu ahay, baryaha maal arag oo Ilaahay baa ku dhashay la dilay, ka warrama. Miyaanay nin naxdin hayn? Miyaanay naxdin hayn? Miyaanay cadaawad hayn waxaas? Ya cadaawad miyaanay waxaas hayn? Waxa weeye nin le carruurtayda baan jecelahay, carruurtaydaan arkaan rabaa, 10 sannaan xidhnaa. War qof 10 sanno xidhnaa oo saddex 10-ka sanno, 5 sanno wuxuu ku xidhnaa dhul hoostii. 5 sanno dadkii garanaya Farxaan waxay ii xaqiijiyeen 5 sanno inuu dhul hoostii ku jiray, underground, underground. Ilaahay baan qofku wuu indhabeelayaaba 5 sanno, 5 sanno, 5 sanno markaad underground ku jirto, 5 sannona jeel ciqaabo Madheero la ku jirto aabbihii wasay oo waxa weeye anagu aan arkay de waan arkay. Madheero layga sheekayn maayo, jeelka Madheera layga sheekayn maayo. Dulmi xun iyo tacaddi xun baa ka jira. Dadka xiniyaha kelbadda laga qabtaa, biyo barafaa lagugu saydhayaa, sibir baa lagu seexinayaa, xataa bileed waxaad ku cunto lagu siin maayo. Bileedhada waxaa lagu cunaa sibidhkaa 4 midhoo beriisoo qallalan lagugu ridaya. Hadda eeg, hadda u fiirso barnaamijka. Waxa weeye waa meel waxa weeye ay ibni aadamnimo iyo islaamnimo taallaa. Anugu kuma sheegi karo, waayo Farxaan baa loo naxariisan lahaa oo saddexdiisii carruur caawa laga dilay oo reerkiisu murugoonayaan oo gabadhiisa asay qaaday oo mashaakilka intaa leeg loo samaynayaa. Ninkana waa Dhulbahanta ee niyo magaranaysa, waa nin magaranaysa walba caynkana say sheegayaan. Ninkan maxaa hal la dilo? Waa faqashi ya oo weliba sheegaantii aad arkaysaa Facebookyada. Bal adigu eega, Farxaan nin Dhulbahantaa baa loo dilay bay ku leeyihin. Waa nin Dhulbahantaa looma dilin, kadaab baa tay Ilaahay ka furtay. Waa dhegeysta Soomaaliya, aniga soo ma arkaysaan? Farxaan nin Dhulbahantaa looma dilin. Hadalku shan shub buu idinku dhacaa. Hadalku shan jeer marka la sheego ee laydiin sheego, ee laydiin sheego, ay wax fahantaan. Farxaan nin Dhulbahantaa looma dilin adeer. May maqlaysaan hadda? Ma maqlaysaan Soomaaliya? Hadda si fiican oo codkayga ma maqlaysaan? Farxaan nin Dhulbahantoo loo dilay ma jirto. Dhulbahantana waxa weeye xeer bay leeyihinoo ninka nin dila xeer bay u maraan. Ninkan Farxaan iyo reer labada reer haddii la isku wareejin lahaa, la odhan lahaa idinku geedkaa isla tago oo wixii aad soo jartaan dee idinku noola imaada, taasu arrin bay noqon lahayd. Soo mad garan? Tii lama samayn. Ina Kaahin iyo Muusa maamushay ninkan, soo mad garan? Oo ma iyagaa maamushay dee. Reerihiina waxaa laleeyahay lagu shaambadaynaya Dhulbahanta ayaa iska dilay oo Dhulbahanta ayaa ogolaa ninkan in la dilo. Dhulbahantaha ogoli Facebook live baan ku jiraaye, bal hasoo hadlaan. Soo mad garan? Bal ha soo hadlaan Dhulbahantaha, ma garanaysaa, in ninkan le annagaa nidhi ha lanoo dilo, bal car ha soo hadlaan.
Lama hayo dee. Ma arkaysi qof Dhulbahantoo leh ninkan annagaa ku nidhi Muuse dil. Waa been weyn waxaas. Warka noocaasi waa been. Farxaan ninkan hadduu kama ku dilay, mag bay reer labada reer u diyaar ahaayeen, magti waa in la qaataa. Sheeko kale iyo munaafaqad kale iyo cadaawad kale in lasoo dhex geliyo waa qalad. Taanugu pointigan ka hadlaya waa kaas. That's the point. Pointigan ka hadlaya waa kaas. Qodobkan ka hadlaya waa kaas. Haddaad igu diidantahay markaa qodobkaan ka hadlayo ood leedahay Mawliidow, waxa weeye ninkan Dhulbahantaa dilay, 10 sano ninkani jeel ugu jiray. 10-ka sano sababtu u xunaa baan markaa kuu sharxaya. Let me explain you. Waxaan kuu sharxaya 10-ka sano durationka intaa leeg sababtu u xidhnaa. Waxay yidhaahdeen qofku markuu deegaanka Somaliland wax ku dilo, dembi wuxuu ka galay mar sharciga caalamiga marka la dhigayo waddankaa dembi ka gashay, marna qofkii aad dishay baad ka gashay. Markaa 10 sano in la yidhahdo waddan buu dembi ku galay oo ma garanaysaa, waa taqaanaa dee. Iminka matalan oo kale qof baa waddankii Soomaaliya dembi kusoo sameeyey. Dembi baad Soomaaliya kusoo samaysay. Dembi markaad Soomaaliya kusoo samayso, halkan waxaa jooga ta hay'ad la yidhahdo Interpol. Hay'adda saldhigeedu waxa weye Interpol, waxa weye waa Italia, waa Talyaaniga. Interpol wixii ma garanaysaa guilty waddankii kusoo sameeyey ayay qabataa, deportation bay ku samaysaa, way mustaafirisaa. Waa sida caalamku u shaqeeyo, daweyga systemkaas u shaqeeya. Qofka dembi waddankii kusoo galay waa la qabanaya, Interpol baa u xil saaran. Soo madgan iminka hadduu qof adigu aad waddankii wax kusoo samaysay, Interpol maa ku qaban kartaa, laakiin dowladdan kuma qaban karto, waayo waddankooda dembi kumaad samayn, sharci baa kaa qabanaya. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim buu soo qorayn, waa sax. Marka waxa weeye ninkan laba jeerba dembi ma yeelanayo. Kow, sababta aanu dembigu yeelan waxa weeye, haddii la yidhahdo waddankaasuu dembi ku galay, daadeer 10 sanoo dhan uma xidhnaan kara ninkani. Maxaa loo xukumi waaye beri hore? Maxaa loo xukumi waayey hadduu macaa dembi sameeyey? 10 sanuu xidhnaanayaa, haddana waa la dilaya. Sow kan dembigii wuxuu ku dhammaystay xidhitaan buu ku dhamaystay. Qofka haddii 10 sano la xidho uu qof dilo, waa laba mid, laba mag baa meesha yaalla. Kow, qofkan noloshiisa waad ku ciyaartay, carruur buu dhali lahaa, noloshiisuu wadan lahaa, horumar buu gaari lahaa. Qofkii waad xidhatay, haddana waad dilaysaa miya? Oo xiniyaad xabad kaga dhufanaysa. Sharciga noocaas halku ku jira diinta Islaamka ku yaalla? Bal aniga sheekh walba ii keeno oo haadi masala, masaladan aan ciddii rabta inaan kala niqaasho ee sheekha, ciddii rabta masalada inaan kala niqaasho oon ka hawda hadallo oon baxsi camiiqa samayno oo la baadho diiniin la baadho, qofku 10 sano isagoo xidhan ma la diri karaa? Diin ahaan ma ku bannaantay? Laa yajuus min addiin, hada laa yajuus min addiin, lan naqbala minha caqlan wa sharcan, wax la aqbali kara maaha. Qofka allahuma abdilhu daaran khayran min daarihi wa ahlan khayran min ahlihi. Walaalkeenu la ducaynaynaa. Barnaamijka waxaan rabaa hadal badan haama lagama buuxsho. Waxaan jecelahay hadalun la wadi maayee inaan xooga yaroo magarasa ducaana kusoo gebagabeeyo, barnaamijkana saa kaga baxo. Walaalkeen Farxaan oo ahaa nin wanaagsan, kibirna lagu dilay, ragga dilayna ay ka mid yihiin Muuse Kaahin iyo kaa maxkamadda sare jooga. Walaalkeen innagoo si niyada ugu ducaynayna waxaan leenahay: Allaahuma inna nas'aluka, allahuma arxamhu, allahuma munawir qablahu. Aamiin dhaha ducada walaalayaal, aamiin dhaha. Waynu ducaynaa, waan ka baxaynaa. Wallahi ninkaas dulmiyaa lagu dilay waaye. Allaahuma arxamhu, allahuma acdi ahlahu sabran ya rab alcaalamiin, allahuma badilhu baytan khayra min beytih wa ahlan khayra min ahlih. Allahuma arxamhu ya rab alcaalamiin, allahuma arxamhu واغفر له، اللهم نقهم، اللهم نقهم الذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس يا رب العالمين. اللهم ارحمه ومنور قبره يا رب العالمين. اللهم نور قبره. اللهم إن فرحان قد قتل ظلما وعدوا يا رب العالمين، اللهم انصرهم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك ما سألك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك ما استعاذ منك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إن هذا الشخص كان شخصا طيبا، وكان هذا الشخص شخصا عنده عيال. اللهم اجعل أهل، اللهم أعد أهله صبرا يا رب العالمين. اللهم بدلهم خيرا أهلا من خيرا من أهله. اللهم ادخله في الجنة الفردوس الأعلى.
Allahuma adkhulhu fi jannati alfirdowsi alaclaa, allahuma adkhulhu fi jannati alfirdows. Aamiin dhaha walaalayaal, aamiin. Xataa aamiintii bay u diidayn. War ninka ducada aamiin u dhaha, ninkaa miskiinka ee dhalinyarada ah ee shaabka ah ee carruurtiisa iyo magaranaysaayey gabadhiisa dhex joogi lahaa maanta, ee sida kibirkaa loo dilay, Madheera inta la geeyey xabadda lugaha lagala dhacay, lugaha lagala dhacay walaal. Subxaan Allah, lama arag qof walaal lugaha xabad lagala dhaco oo xiniyaha xabad lagala dhaco. Xiniyaha waa halbowle walaal, waa halbowle, halbowle qof xabad lagala dhacay. Bal adigu sawiro qof halbowle xabad xiniyaha haddii xabad lagala dhaco, si xun baa loo dilay ninkaas. Magaranaysa qisaasta qaabka loo dila qofka saas maaha, saas looma dilo. Waxa weeye nafta laguma silciyo. Ilaahay subxaana watacaala waa ina weydiinayaa. Waxa weeye maalinta qiyaamaha macsharkaa la isku weydiinaya ninkaa dulmiga lagu dilay. Wuxuu odhan doonaa: "Rabbiyow, maxay igu dileen? Rabbiyow, maxay igu dileen? Maxay ehelkaygii ii soo dhaafiyeen?" buu odhan doonaa ninkaas. Cidduu qabsan doonaana waa raggaa maanta xoogga isbidaya ee tol iyo xigaal uu waayey iyo cid ka qabata dulmiga. Dulmigana waxaa la dhahdaa addulmu huwa luqatan, addulmu huwa wadcu shay kayru maxalli baa wala la dhahdaa. Waa shaygoo la dhigo meel aanu lahayn, wadcu shay kayru maxalli, hada huwa dulmi. Walaale, walaalkii waxaa lagu dilay dulman wa cudwan baa lagu dilay, xadgudub. Waxa weeye ma garanaysaa, Ilahay subxana wa tacala wuu la xisaabtami doonaa ciddii dishay. Allahuma adkhulhu jannaati alfirdows, allahuma in kaana musii'an fatajaawaz canhu bayn leenahay. Ilaahu hadduu wax dembiya sameeyo walaalkeen, fatajaawaz canhu, ka dhaaf. Wain kaana muxsinan, hadduu ahaa qof wanaag sameynaya, fanataqabal minhu, naga aqbal ducada. Yaa daljalaali waikram. Allahuma yaa saamica sawt wayaa kaasiya alcidaama laxma almowt, allahuma yaa saamica sawt wayaa kaasiya alcidaama laxman bacda almowt, ajib dacwatana ya rab alcaalamiin. Waxa weeyaan walaalayaal, ninkaas waynu ducaynaa, dhallinyarada Farxaan, dadka kale weliba ninkan kale Dhulbahantay isaga si fiican uma garanayno, laakiin ninkii walaalayaal ma garanaysaa ee clipka inoo soo duubay, waxa weeye waan ka seexanay ninkaas, waynu ka seexannay. Sababtaynu uga seexannay Soomaaliya waxa weeye wuxuu nala hadlay bishii ma Julaay bay ahayd bishuu soo hadlay mise wax August bay ahayd sanadkan 2019-ka, 2019-ka ayay ahayd maalintii uu soo hadlay ninkaas. 2019-ka ayuu walaalkeen nala soo hadlay. Waxaanuu yidhi: "War dulmi baan ku xidhanay, dulmigaas iiga saacida, iina gargaara walaalayaal," buu yidhi. Addulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Laakiin waxaan u sheegayaa, dulmigu waa madowyo maalinta qiyaame, waa madow weeyaan, waa madow, yani waxba arki maysid. Waxa weeye qofka daalimka ah, magaranaysaay, ee dulmiga sameeyey, qiyaamaha magaranaysaay waa madow buu ku jiraa, madow buu ku jiraa. Marka waxa weeye ninkaasi Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Waxaa noocaasoo kaleana haddaan laga dhiidhiin Soomaaliya, aday kugu iman doontaa. Maanta waxaa halkan qaar baa halkan aniga iga soo caayoo leh dad baad isku diraysaa, sanaad samaynaysaa. Dad baa aniga ila yaaban. Ninkaa walaalkeena miskiinka ah een u hadlayo ee maanta inaga hooseeya ayaa dad waxay leeyihin: "Sababtaad uga hadlaysaa waa maxay?" Qabiil bay rabaan iyo isaaqnimo iyo wax noocaasa inaan ku qariyo. Dadkan waxay rabaan inay isaaqnimo iyo adiga isaaq baa tahay, maxaa ninka la dilay Dhulbahanta kaa galay baaba la leeyahay. Isaaqnimo iyo sheeko ma garanaysaa aan Ilaahay anigu ma isaaq mii weydiinaya berri? Berri qiyaamaha ma isaaq baa la isweydiinaya? Ma Daarood baa lagu weydiinaya? Dhulbahanta lagu weydiinaya? Waa maya. Kulli nafsin, kulli nafsin bimaa kasabat rahiina, rahiina weeyaan, rahiina u rahmanti. Naf walba waxay gashay u rahmanti adeer. Laa reer fulaan walaa reer Jaamac walaa reer Dhulbahante walaa reer, waxa weeye naftaadu waxay gashuun bay u rahmanti. Imaa khayran, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Waa labadaa midun dee, laba jidun baa jira soo maa, jid saddexaad ma jiro. In jannada xaggeeda lagu geeyo ood liibaanto oo dee baraaro gasho iyo in dhinaca saciira lagu wareejiyo, waa labadaasun. Yaquulu Allaha almadluum wacizatii wa jalaalii wa xadiisu qudsi, maa sha Allah. Wuxuu leeyahay, xadiis baan idiin sheegaya, xadiis baan idinkaga tegay. Anugu hadalka inaan badiya maanta ma rabo. Meyd baa inoo yaalla, tacsi baa inoo taallaa. Facebookyada waa inaan sawirkiisa soo saaranaa, waa inaan kiisas ku furnaa raggan ina Kaahin iyo Muuse, labadaa nin weliba labadaa nin baan si aada ugu sii taamaya labadaa nin. Wuxuu leeyahay xadiiska dhegeysta. Yaquulu Allah, Ilaahay baa wuxuu leeyahay lilmadluumi. Ilaahay xadiisu qudsi wuxuu ku leeyahay, Ilaahay wuxuu ku dhahdaa qofkii la dulmiyey: wacizatii wa jalaalii, sharaftaydii weynidaydaan ku dhaartee, la ansurannak, waan kuu hiilin doonaa, waan ku hiilin doonaa. Waa ta'kiid bacdaha ta'kiid bacdaha ta'kiid, waa adkayn, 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 adkayn la adkeeyey.
Waxa weeye yaquulu Allah, wuxuu Ilaahay leeyahay, xadiis qudsi weyn. Xadiiskan xadiiska qudsi waxaa lahahdaa waa xadiisku nebigu ka warinayay rabbigii, eenu asxaabina warinayn, taabicina warinayn, ee toos uu warinayo. Waxa weeye barnaamijkan aan ka baxaan rabaa. Wuxuu leeyahay Ilaahay, yaquulu Allahu lilmadluum buu ku leeyahay Ilaahay, wacizatii wa jalaalii, weynadeydii iyo sharaftaydan ku dhaartee, la ansurannak, waan kuu hiilin doonaa, waan kuu hiilin doonaa, walow bacda xiinin, waqtibaha ka soo wareegee, waqtibaha ka soo wareegee, waan kuu hiilin doonaa, nasrigayga waad heli doontaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oon kaga baxayaa ducadaas weynu ducaynay. Waxa weeye magaranaysaayey meeshan dulmi baa ka shaqeeya. Xadiisyadin aayadahan sheegayo waa lala yaaban yahay, wallahi dad baa la yaaban aayadahan Qur-aanka sheegayo iyo ninka dulmiga. Aniga sheekha bannaynaya ninkaa in la dilo, bal hala yimaado caawa, hayala keeno, anaa la niqaashayo la fadhiisanaya masaa'ilka diiniga uu ka hadlaya qofka sheekhaasu. Farxaan nin kale in la dilaa sax bay ahayd. Bal waa sheekha ka soo hadlaya waa kii ee bal adilo u haya ee masale u haya arrintan magaranaysaayey maca kuwan culummada isku sheega ee jeegaanta uu magaranaysa u shaqeeyey kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala, yashtaruuna biaayaati illaahi thamanan qaliilan, ku iibsanaya kitaabka Ilaahay xoogay adduunye ah iyo gaadhi yaro V8 oo la saaray. Kuwaas maca caawa bal ha soo diyaar garoobaanoo kutubtooda ha soo qaataan. Kitaabkayga Taysiir Mustalax xadiiskaan soo qaadanayaa, waxaa soo qaadanayaa Aasaarulbaaqi min Quruun Khaaliya kowdhe. Iyagu waxay ku dhaqmaan baan idiin sheegaya. Waxay yidhahdaan iyagu burdaha, kitaab la dhaha burdaa jira, burdi kutubtan ay dadka magaranaysaa ku qisaasaan. Nin reerkoodaa meesha la keenaya, wuxuu leeyahy, waxay odhanayaan burdaha ninaad jeceshahay, nimaad jeceshahay adigu burdaha qiil loogama waayeysid. Kitaabkaa waxa weeye aayadda kolba dhinacaad rabtaa ayaad u rogaysa adugu burdaha. Markaa kitaabkaas kolba adigu saad jeceshahay baad u dhigaysaa. Markaa burdaha nimaad jeceshahay qiil loogama waayo ayaa ka socota meesha. Meeshaas Somaliland lagu sheegayo xaafadland, ninaad jeceshahay qiil uma waayeysid kitaabka macaa markaad dul joogto. Masaladii baa leega, waxa leeyahay, oh, ninkani ninkan uu dilay, haa uu dilay soo maha, kama sheekada waxaa laga dhigaya kama buu ku dilay baa leeyahay, kama oo ninku magaranaysaayey ogaan buu umu dilin. Kadibna waxaa leeyahay waa ninkan yow ha la iska sii daayo, magana ha la qaato. Farxaanna taas waa la awoodi karayay, mag waa la qaadan karayey, laakiin dee kitaabka burdaha nin iyagunbaa dee isu baadha, kitaabka burdaha iyagunbaa isu baadha. Farxaan dee isagu laa maxalla laha min alicraabi weeyaan, laa maxalla laha min alicraabi, icraabta meel laga soo geli maayo wey isagu. Haddii la dhaha laa maxalla laha min alicraabi, yacni adiga burdaha kitaabkan in wax lagaaga eegi maayo adiga. Laakiin mid roorkooda hadduu wax dilo, waxaa leeyahay in arrintu naga dhameeyo, magta hala siiyo. Hadduu macaa camdan u dilay iyo hadduu kama u dilay, labadaba waa la dhamaynaya. Marka adigu waxaad fahantaa uun kitaabkana marka lagu baadhayana waa adiga si gaara oo lagu qalloocinayaa, kan kalena waa buugga naxariistii la sheegi jiray, buuggii naxariistii la sheegi jiray weeyaan. Markaa Farxaan buugga naxariistana looma eegin, waxaa loo eegay buugga cadaabta loo eegay, buugga cuqdada loo eegay, buugga xumaanta loo eegay ninkaas. Sababta aan intaasoo dhan u hadlaya, barafka u lugeynaya, waa walaalkeen Farxaan, Ilahay u naxariisto. Barnaamijkana intaasaan kusoo gabeynaya. Aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.